Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii Tiiri Kabarfanol Janal. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajayn sanadkan bilowday ee miilaadiga ah, maalintii saddexaad aan ku jirnaaye, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisana soo aadiyo, sharkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu na garab mariyo. Ilaahayna waxaan ka rajayn subxaana wa tacaala in dhulkeennii waad arkaysiinay Itoobiyana u saxiixeetay in meeshii Kenya la marsiiyey in la mariya mustaqbalka, sababtoo ah arrintaas waa arrin khatar ah. Waxay khatar ku tahay runtii Soomaaliya, waxay gelaysaa proxy war. Xaqiiq, proxy war waxaa la waddan lagu dhex dagaalamo. Siyaasadda Etoobiya iyo Masar way isdiidayin. Daamkii waxa laisku hayay biyihii biyo mareynkii, waa la socotiin, muddona way ka dhexaysaa arrintan. Xuutiyiinta waa la socotaan iyo Badda Cas waxaa ka jira. Runtii arrin sahal maahin. Dadka qaar Soomaalida moogtahay jarkay iska tuuraan, waxaysan ka bixi karin isku tuuraan. Maalmo ka hor waa la socotay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland inay badda iyaga waardiyeysanayaan, rondo sameynayaan uu sheegay. Xuutiyiinta waxaas ma aqbalayaan, sababtoo Jabuuti oo dowlad awood badan ah runtii, oo awood aan leeyahay, ciidamo haysato, ayaa taleefon kula hadlashay Xuutiyiinta, tiray: "Annaga waxa waaye qolana soo dhaweyn mayne, ogaada, amnina siiya, gantaalada ha nagu soo tuurin." Maxaad u malaysa marka Soomaaliya xaalkeeda Ilaahay ogyahay. Waxaa waaye inaan jar iska tuurna maaha. Siyaasadda waxay u baahan yahay dad maskax leh u baahan tahay, caqliga ka shaqaysiiya. Dadka qaar waxay ku andacoonaya sax maaha. Siyaasadahan qaldamoo dhan waxa waaye waa la baxa, shirara lagu qabanaa Turkiga, Ingiriis, gacan saddexaad waxa ma qabanayso. Tusaale yaraa idin siin ood wax ku fahantaan. Soomaaliya nin iyo gabadhiisa hadday ishaayeen, haddaysan iyaga intay si sax wada fadhiisano arrintooda dhamaysan, gartooda dad kale hadduu galo ma dhamaataa. Inta badan in yar unbaa dhamaatay, inta kale fashilay ku dhamaataa, sababtoo labada qof way isfahmaya. Hargeysa iyo Muqdisho, iyagoona Hargeysa iyo Muqdisho isu tegin, waxba kama soo naasa caddaanayo. Intay dibadaha wareegayaan wax badan ayaa Soomaali kaga khasaarayso, wakti badanna wuu kaga khasaaray. Siyaasiyiin badan oo siyaasadda ku jira shacabkay maran hawaabiyaan, waa qawda maqashi, jeebkay buuxsada, waxba qabta. Labada dhinac, kuwa halkaas jooga iyo kuwa koonfur jooga, nin walba waxawaaye kuraasti, waxawaaye intuu joogo jeebka iska sii buuxsadaa, waxa aakhire ka cabsanaya askiyar. Intaas kadib yaan ku dheeraan arrintaas, ma jecel inaan kusii dheeraado. Fariintaada mar walba commentska noogu reeb. Nieuwe regels 2024, sharciyada cusub ee 2024-ka. Xasuusin, buuggii barashada tiiriga 7da bishaa la bilaabi doonaa. Sahal Books aa la socota, magacaas iska qor. Somaali Computer haddaad danaynayso, commentskaada halkaas ay igu reebi doontaa offline. Warku waa cadyahay soomaan waa waaye qolkii iyo sheekadaasi iyo ma soconayso. Wixii kaloo fariinaha commentska TikTokgeena noogu reeb adigoo mahadsan. Sharciyada cusub maxay yihiin? Saa la socotaba, baarlamaanada waddankan mar walba waxay soo propose gareeyaan sharci iska cusub. Sharciyada cusub waxay noqonayaan sidan. Qaar ka midaan soo qaadana, ma wada dhammayn karo, laakiin intaan un isleeyahay ummaddan baa faa'iido ugu jiro uma ka bilaabi doonaa. Saa la socoto, waxaa la sameyn doonaa wax la dhahayo sharciga 1dii January 2024-ka, doxing. Doxing waa qeexi doonaa waxay tahay. Sinds januari 2024 strafbaar, waa la ganaaxa, ganaaxa muteysanaysa. Straf macnaheedu waxa waaye wax maxkamad iyo lasoo marsiiyey oo warkiisa cadya. Mensen die slachtoffer zijn van doxing kunnen daar bij politie aangifte doen. Doxing maxaa la dhahaa? Doxing waxaa la dhahaa haddii aad qof emailkiisa, telefonkiisa guriga, gegevenskiisa, ID-giisa aada social media kula wadaagto. Waa wadanka Holland dadka jooga waay. Arrintan waxay saas qaas ugu socotaa ragga iyo dumarka ishaayo oo inta badan miidiyaha cajaladaha isu mariyo. Wadanka Holland haddaad degan tahay, laga bilaabo 1da January, telefon qof kale leeyahay oo privacygiisa ah, telefonkiisa guriga, Informationkiisoo dhan, emailkiisii haddaad kula wadaagto WhatsApp group ama lagugu helo inaad social media la wadaagtay, 2 sano xarigaa mutaysanayso of dikke geldboete krijgen ama lacag 2 sano ganaaxeeda markii loo qiimeeyo. Kolley markii la qiimeeyo lacag waxaa u malaynaya dhowr iyo 30,000 inay noqonayso 6dii bilood, sanadkii 82,000 meelahaas u ahay. Lacag yar maahay. Calaa kulli xaal, maraa xisaabin doonaa. Waa digniin way dadka Soomaaliyeed ee sahshada social media qof magaciisa saddexan ee teleefonkiisii haddii lagugu helo, ogow, 2 sano xaragaa mutaysanaysa. Wixii hore waa la iskala baxay, wixii hore waa la iskala baxay. Hadda sharciyada cusub ay ka mid die vergoed vrijgesteld van belasting. Dadka vrijwilliga ku shaqeeya maximaal per maand waxay sii jireen 180 euro, waxaa laga dhigayaa 190. Owal sanadkii 1800 lacagaa la sii jiray, lacag 1900 camal ayaa heli doontaa vrijwillig haddaad ku shaqeyso. Vrijwillig haddaad ku shaqeyso waxaa loo jeedaa dabcan dadka incomekooda laaqa yahay oo maalmo ku shaqeeya volunteer, iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabsa taqaanin sooma idinka ah vrijwilligkaasa. Vanaf 1 januari waalidiintay ku socotaa tan 2024 mogen middelbare scholen geen mobiel telefoon meer gebruiken in de klas. Middelbare school, dugsiyada dhexe, waalidiinta caruurta haysto, hooyooyinoo si fiican dhegeysta iyo aabayaalo caruurta haystaan, waalidiinta caruurta haystaan oo ee degan wadanka Holland, mogen middelbare school geen mobiel telefoon meer gebruiken in de klas. Galaaska gudihiisa ilmahaaga telefoon kuma isticmaali karo. Ook tablet en smart zijn niet meer welkom tijdens de les, waqtiga casharka socda. Iskoolada qaar haddii iyaga tablet iyo computer iyagaa bixinayaan, laakiin adiga cunugaaga inaad kusii dhiibto tabletka sii qaata sax maahan arrintaas. Haddii marka iskoolada qaar ay qasab ku tahay ilmaha inay ku bartaan, overlegga macalimiinta iskuulka kala tasho, macalimiinta iskuulka u tag, gesprek ka galo. Arrintaa arrin sahlan maaha. Yaa controlayo? Macalimiinta aangifte suubinayo, boliiskaa imaanayo, cunugaaga banaankaa la dhigayo. Vanaf schooljaar 2024. Qaybta koowaad waa qaybtaas middelbare waayo, dhegeysta, dugsiga hoosaa loo soo socdaay. Vanaf waktiga laga bilaabo meesha aada kuu quseysa meeshan vanaf schooljaar 2000 2024 tot 4 25. Goormu bilaawda schooljaar ma taqaana? September. Summerka haddii la gaaro, summerkan soo socdo 2024-ka 25 oo fasaxa July kasoo laabataan, mogen kinderen op de basisschool ook ilmahaaga mobiil ma soo siin kartid. Ilmahaad mobiilka kari weyseen oo controli weyseen, ogow, dugsiga dhexe, hoose dhexe, middelbaar. Middelbaar waxaa la dhahaa cunugaaga inuu soo dhameeyo basisschoolka oo 8dii sano soo leefo. Xasuusnaada. Voor fietsen, baaskiilkii haddii oo gacanta baaskiil teleefon ku hay, buutadii koraa loo qaaday. Over 90 ay ahayd, 140 sanadkan laga dhisay, laga dhigay inclusief administratie kost. Voor automobilistna hadduu yahayna, haddii baabuur uu yahayna, sheekada waa ka dartay, ilaa 350 ay noqonaysaa inclusief administratie kost. Baabuur adoo teleefon gacanta ku hayo ama WhatsApp diraayo ama maaragtay text qoraayo ama teleefonkiiba soo qaaday, bolice hadduu ku qabto 350 lagu jaraa. Guduud hadduu yahay warkiisa iska dhaaf, 280 ay ahayd, iyadana 350 laga dhigay. Guduud xiran haddaa gasho, ogow, sharciga iskoolweydada waxaa ku tahay. Igu soo qora hoos, qofka guduud gala muxuu ahay? Dadka theoriega dhiganaya ma misdrijf mise regelovertreding waay? Idinkaa idin weydiin hooshaas, commentska igu soo qor. Arrinta arrin sahlan maahan walaaladeediio. Marka waxaa in la wadaagi Insha Allah marba waxaan isku dayey afar sharciyo cusub inaan inla wadaago. Annaga mar walba waxaan u joognaa in wixii warbixin idiin soo tabina. Ilaahay waxaan ka rajayn aniga idinkaba khayrka inuu na waafajiyo. Walaalaha dhammaan waxaa idinkaga tegay amaano Allah.